Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee dhowaantan u magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa saaka si rasmiya ula wareegay xilkaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, guddoomiyaha hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, xildhibaano iyo shaqaaleweynaha wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadaasi.
Wasaaradda deegaanka oo wasiirku hogaaminayo, waxaan halkan uga sheegayaa uguna caddaynayaa inuu madaxweynuhu idiin soo xulay mas-uul karti leh, aqoon-yahana, khibrad u leh runtii muxuu ahaayey shaqadan loo igmaday.
Cabdikariim runtii waa ugu ducaynaynaa wasaaradda la keenay, waanaan aaminsanahay inuu ka soo baxayo. Aniga lamana laba gubiga wayaan u malaynaya ninkaa aragtaane, ilaa caruurnimo waan isla soo hana qaadnay aasaaskii urur bulsheedyada.
Runtii Cabdikariin waa sidaa lasoo sheegay, waa nin khibrad leh, waa nin in badan soo shaqaynayey, qaranka u soo shaqaynayey, heerar kala duwan uga soo shaqeeyey. Maantana wuxuu nasiib u yeeshay inuu heer gobol ka soo dallaco oo heer national usoo dallaco, wasaarad ka mid a wasaaradaha qaranka ugu mudanna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u garto oo u soo igmado inuu shaqada uu halkaa ka sii wado. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan leeyahay Cabdikariin, Berberuun baad joogtee, iminka qaran baa timidoo magaalo shidan baa timidoo muxuu ahaa la shaqaynaye oo awal dhul iyo waxaad cashuur yar baad daba socotay. Iminka waxa weeyaan shaqaale muxuu ahaa qarankoo dhan waxaad si xag kalead ka soo eegaysaa maamulkii dowladda. Waanay fiican tahoo waxay ku wanaagsan tahay isbeddelku marna barba inaad dhinac ka soo eegto, oo iminka xataa qoladeen dibadda joogtaa waxaanu ka eegaynaa wax reflectionka wixii socday ahaa. Marka Cabdikariin oo muddaad naga maqnayde, welcome to Hargeysa iyo shaqadaba.
Waxaynu maanta joognay xil wareejintii aynu maanta ku wareejinayno xilkii madaxweynaha qaranka uu soo igmaday agaasimaha guuda cusub ee wasaaradda horumarinta deegaanka, Cabdikariin Aadan Siciid, oo runtii ahaa xogiyii hore dowladda hoose ee degmada Berbera. Waa duca un kelmadeydu. Waxaynu ugu ducaynaynaa waxa weeyaan inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo, uguna fudaydiyo shaqada guud ee qaranka shaqaalaweynaha iyo wasiiraduba u hayaan inuu qeyb weyn ka qaato.
Agaasimihii horena waad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr meel magaranaysa khayr ha kuu khatimo intii aad magaranaysa meesha ka shaqaynaysay. Si wanaagsan baad uga hadashay. Agaasimahan cusubna waxaan leeyahay dee nin magaranaysa cusub oo iminka garoonka soo galay oo marka wasaaradda la eego baa tahay. Adiguna sidii la sheegay hore usii wad, hadalka badin maayo.
Gebagabadii munaasabadana waxaa hadalka soo xidhay agaasimaha cusub ee xilka la wareegay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyadoo munaasabadda gunaanadkeedina halkaasi xilka lagula kala wareegay.
Ilaahay baaba mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan umahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii kartay xilkan agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo asxaabteeda halkan isugu yimi. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha oo maaragtay soo camiro hoolkan. Farxad bay ii tahay anigoo qaranka u shaqaynayay 6 sano oo hore inaan maantana qayb ka noqdo dowladda dhexe oo aan Berbera kasoo guuro, Hargeysa soo guuro. Waa run, waan qirayaa inaan ciyaalo gobol ahaa markii hore, laakiin aan maanta caasimadii shaqo badan leeyahay taalo. Insha Allah Ilaahay baan la kaashanaynaa. Waxaana rajaynayaa inaan wasaaraddan cudud iyo xoog iyo caqliba kusoo kordhin doono, anoo qiraya wasiirka shaqada ay qabatay iyo baaxaddeeda, agaasimihii hore, agaasime waxiidyada iyo shaqaalahaba. Gamco wadajir bay wax ku gooyaan. Aniguna waxaan ahay team player oo maaragtay waxaan ahay dadka la shaqeeya.
Waan soo dhawaynaynaa. Iminkana waxaan leeyahay waanu u kala bedelaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waanu maanta waa la guddoonsiinaya waraaqaha iyo xilkaba, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna ha ku anfaco, ha inagu wada anfaco shaqadaa wanaagsan ee Cabdikariin nala qaban doono. Waxaan sena xusud mudan Berbera ama Saaxil 30,000 oo geed ayay qaadatay. Saaxil waxay qaadatay 30,000 oo geed, 30,000 oo geed. 10,000 halkan aanu uga raray. Waxay leedahay nursery weyn oo iyaguna maanta laga raray, 6,000 oo geed looga raray bariga. Waxay leedahay 20,000 oo geed oo iyadana ay xaggan kala yimaadeen Etoobiya. Waxa keliya intaasoo dhir isugu tagtay waxay weeyaan xoolihii baa laga saaray.
Waxa weeyaan bacdi baa laga mamnuucay. Si gaaraanu ula shaqaynaa Saaxilo, dee wax waanu isla haysanaa. Markaad waxaa la sameeyo, waxaasoo kale ayaad ku caawin karaysa. Marka taana waa soo dhawaynaynaa.